Taageernay Kinyay, taageernay Kinyay, taabtay iyo Dhoobley Qooqaani taagane dow tallaabada tagayana Kismaayana taageernay Kinyay, tallaabadan aad qaadeen taageer. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Taageernay Kinyay, ceel waa kuwii tagayey gadatiiyay, taageernay Kinyay, ciidamadan turaabta talantaali loo dhigayey taageernay Kinyay, taageernay Kinyay, taabtay iyo Dhoobley Qooqaani taagane dow tallaabada tagayana Kismaayana taageernay Kinyay, tallaabadan aad qaadeen taageer. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Taageernay Kinyay, ceel waa kuwii tagayey gadatiigsanayay, taageernay Kinyay,
Dhibaato ka jirta dhulkeenna hooyo annagu cambaaray.
Nimo intaa gacanta ugu haysay.
taageernay Kinyay, tallaabadan aad qaadeen taageernay doon raacyo ceel waa kuwii tagayey gadatiigsanayaaney taageernay Kinyay, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, toosoo isku taageernay Kinyay, teroreystayaashiyey tallaabadaad ka qaadeeney taageernay Kinyay, ardaydii taraashkiyo tarkiyo shidaal gubayey tamadiyo tariigtiyey tarankoodu eber yahayey timihii ka buubeeney taladaa raggii dhigayey taageernay Kinyay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba keenna taag daraney taageera weligeeney. Haystaca Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta u soo bannaan baxay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan waddankoodii hooyo. Halkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa jooga odayaashii, salaadiintii, waxgaradkii, culimaa'udiinkii oo gabdho iyo wiilalba leh. Waxaa meeshan laiskugu yimid in aanu ka hor nimaadno oo aan muujinno dareenkeenna ku aadan madaxweyne Sheekh Shariif hadalkii uu ka sii daayey idaacadda, go'aankii aan loo dhammayn ee keligiis uu ka sii daayey ee uu yidhi ciidamada Kenya yaa waddankii ku soo xadgudbay. Hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay in aad moodayso madaxweyne Sheekh Shariif inuu maaragtay uu ka leexanayo road mapkii la sameeyey iyo dib u heshiisiintii. Kenya saan la soconno waxay haysaa qaxooti 600,000 oo Soomaali ah. Ra'iisul wasaaraha dowladda Kenya Raila Odinga markuu noogu yimid bishii Sebtembar 24-keedii wuxuu sheegay Dhadhaab inay tahay magaalada u weyn magaalooyinka magaalada saddexaad ee dalka Kenya markii loo fiiriyo micnaha populationka Kenya. Micnaha waxay martigelisay Intaasoo qaxooti ah nabadgelyay siisay Kenya. Waan u mahad celinaynaa maadaama ay dadku ay Kenya, waan uga mahad celinaynaa qaxootiga ay hayso ee ku soo qaxay waddanka ee maal walba yimaada. Annagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda iyo odayaasha oo iga dambayn doona, waxay Kenya ku joogtaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka, waxaa ka hadlay Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa ka hadlay saraakiisha ka dagaalamaysa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waa arrin ay Soomaali ay u dhan tahay. Meeshan waxaa hadda jooga waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed weeye. Annagu ma doonayno Shabaab, annagu ma doonayno argagixiso. Annaga waxaan rabnaa lacagta la bixiyo ee taxpayerka laga gooyo in lagu taakuleeyo sidii loola dagaalami lahaa argagixisada caalamiga.
Asalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegayaa Al-Shabaab kulligeen waxaan u nahay victim. 3 sano ka hor waxay kaxaysteen 40 ciyaala oo ka kaxaysteen 20 ka mida gobolkan. Maantayto saacado ka hor magaalada Xamar qarax baa ka dhacay. Laba wiil baa lagu qarxiyey. Wiil ka mida Cabdisalaam baa la yidhaahdaa, waa wiilasheenii Maraykanka ahayd. Idaacaddaa laga soo daayey hadalkiisii uu leeyahay: "Anigu waxaan ka imid oo Maraykan aan ku soo koray." Maalin kastaba nin bay dilaysaa. Shalay waxaan u mudaharaadaynay, farxad iyo dhaanto u haynay markii Xamar laga saaray. Shabaabta joogta Wardhiigley kama duwana shabaabta joogta Dhoobley, wax farqa u dhexeeya male. Shabaab waa shabaab. Shabaabta hadday Burco joogto, hadday joogto Baydhabo, Gada hadday joogto, Kismaayo hadday joogto, hadday joogto Waaberi iyo Hodan iyo Bakaaraha iyo Gaalkacyaba, kulligeed waa isku mid. Shabaab waa shabaab. Dad islaam ah unbay dilaan oo Soomaaliya. Weligay ee Allah anigu ma maqal shabaab baa waxay dishay qof gaal ah, qof kaloo muslimay dishay ma maqal. Shabaab waxay dishaa Soomaalida oo keliya, waxayna dishaa waxgaradkeeda, generaalkeeda, mutacalimkeeda, askarigeeda iyo waxgaradkeeda. Salaadiintay dishaa. Daraad baa u dambaysay, waxay dishay 100 arday oo loo dirayo Turki. Marka annaga u malayn maayo inaan caqli xun nahay, laakiin wax la yidhahda qabiil oo ninba dhegta wax loogu sheegayo oo la leeyahay shabaab adigay ku fiican tahay, hebel bay u roon tahay. Dad baa suuqa waxa loogu sheekeeyey shabaab baa qolo gooniya haysataa. Waa been weeye, islaamkana waa ka fog tahay. Shabaab nin ay arki karto haba yaraatee ma jiro. Hadday maantayto Xamar ka baxday oo ay Kismaayo ku hartay, Xamar iyo Gaalkacyana waa ay joogtaa. UNOSOM had doonayso 4 sano inay Waaberi iyo Xamarjajab keliya ku mashquuliso, dhiigga iyagu lacag ma joogo, dhiigga iyagu lacag ma goyso. Kenya waxaanu u diraynaa tahniyad. Tahniyadda aan u diraynaa Kenya waxaa weeye 20 sano, 20 sano, 1991-dii laga bilaabo ilaa haddeer waxaanu u qaxaynay xeryaha waddanka Kenya. Waxaanu u diraynaa tahniyad, waxaanu nahay dad abaal leh. Waxaan kaloo u diraynaa xerada qaxootigu adduunka ugu weyn oo dadka ka soo qaxay koonfurta iyo Al-Shabaab iyo abaaraha, waxay ku taallaa Dadaab. Waxaanu u diraynaa tahniyad gaara dadka Soomaalida ah oo reer Kenya ah. Shirkii ka dhacay Kenya oo markii ugu horraysay ay isku yimaadeen wasiirada iyo MPska reer Kenya, waxaanu u diraynaa tahniyad. La'aantood ciidanka Kenya maanta Al-Shabaab kama saareen Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheenna Sheekh Shariif, waa madaxweynaheenna aan dooranay weeye, waxaan ka codsanaynaa inuu caddeeyo mowqifkiisa faraqa u dhexeeya Al-Shabaabta joogta Xamar iyo midda joogta Baydhabo iyo midda joogta Gado. Faraqa u dhexeeya waa inuu caddeeyaa. Annagaa dooranay, waa madaxweynaha iyaga weeye. Waxaan ka codsanaynaa inuu mowqifkiisa si deg deg ah u beddelo, kuna raaco maamulka Puntland, ku raaco Ahlusunna Waljamaaca, ku raaco ciidanka xoogga dalka ee ka dagaalamaya Dhobley iyo Kismaayo. Thank you.
Waxaan idinku salaamayaa marka koowaad dadweynahan sharafta leh ee mudaharaadkan maanta aan ku diidannahay Codkii madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif aan maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 29, hawada oo aad u qabow, maanta oo innaga oo ah Soomaalida ku nool North America, Minnesota, Soomaalida America ee ku nool, innagaoo codkoodii ku hadlayna maanta in aan ka muujinno fikirkeenna waxa aan ka qabno arrintaas, innagoo maanta xafladdan isugu nimid. Aniga oo ku hadlaya codkoodii, waxaan marka koowaad idinku salaamayaa salaanta qaaliga ah ee Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa maanta oo weatherku uu aad u qabow yahay inaad fikirkiinna waxa aad ka qabtaan arrintaa ka muujisaan, ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen mudaharaadkan meesha bannaanka ah ee qabow, idinkoo dad aad u fara badana. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Intaa haddii aan mahadnaqi uga gudbo, ujeeddada aan isugu nimid maanta waxaa weeye inaan muujinno fikirkeenna. Waxaan ka soo hor jeednaa fikirkii qaldanaa ee ka soo baxay Sheekh Shariif. Fikirkaas baan diiddannahay oon ka soo hor jeednaa. Waxaannu taageersannahay dowladda Kenya oo taageertay ciidamada dowladda ku-meelgaadhka ah iyo Raaskambooni oo ka dagaalamahayey deegaamadaas koonfurta Soomaaliya ah inay ka xoreeyaan Al-Shabaab oo ah niman khawaariija oo Islaamka ku soo duulay, cadowga Islaamka oo ah cadowga Soomaaliya, oo ah cadowga deriska, oo ah cadowga adduunka. Nimankaas oo la dagaalamahayey, taageerada ay siisay dowladda Kenya ee ay uga gudubtay xadka iyada oo doonaysa inay gobollada ay ka dagaalamayaan ku soo celiso gacanta shacabkii lahaa ee qaxootiga ku ah dalka Kenya intoodii badnayd, badna ay afduubka u haystaan. Waxaannu taageeraynaa tallaabada dowladda Kenya ay qaaday. Waxaannu leenahay adduunkuna ha ku taageero tallaabadaas oo ah wax la taageero.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, horta waxaan u malaynayaa ujeeddada meeshaan aynu isugu soo baxnay maanta waxa weeye inaynu shucuurteenna muujinno waxa maanta ka socda dalkeennii iyo dhibaatada ka taagan iyo waxa aynu innagu hamiyayno oo aynu isleenahay allayleesaanay ku quman tahay, saasna kuma qumana. Waxaan u malaynayaa waxay ila tahay aniga dhaxantaan iyo qabowgaan aynu u soo baxnay bilaashiguma aynu soo bixin. Xaqiiqdu maxay tahay? Kenya waxay haysaa 600,000 oo Soomaaliya baa ku qaxday, xeryaha looga sameeyey. Nin aan soo marini ina kuma jiro ama waa yar yahay hadduu jiro. Waxay ku nool yihiinna waa ognahay. Inta ganacsiga u joogta, inta guryaha ka dhisatay, inta waddaniga ka qaadatay, inta la degan yay ka carareen. Maxaa geeyey meesha? Su'aal weeye meesha ku jirta. Waxaa geeyey nabadgelyo la'aan iyo dhibaato ka jirta dhulkeennii hooyo. Annagu cambaarayn iyo cid caydeed midna uma iman, laakiin waxaannu u nimi xaqiiqda inaannu ka sheegno hortee meesha adduunyada u sheegno waxa meesha ka jira. Horta nimankan la yidhaahdo, maxaanku yidhaahdaa, Baasa Juba, meesha la yidhaahdo Gedo, meesha la yidhaahdo maxaanku Bu'aale, yaa xukuma horta?
Aalta Juba yaa xukuma? Ma dawlad inagu aynu leenaha xukunta? Maya, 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 ma xukunno, shaqana kuma lihin. Waa la qaatay, dad baa haysta, gacan bay ugu jirtaa, dhibaataa lagu hayaa, waa la caburiyey, waa la baabi'iyey. Noloshoodii waxay ka dhigteen inay cararaan oo dalkoodii ka cararaan, inay duurka galaan. Maxaa loo baahan yahay marka? In nabad laga dhigo, nabad lagu soo celiyo, guryahoodii ay ku soo noqdaan, ka baxaanin dhibaatada iyo qaxa iyo guriga iyo baabaca ay ku jiraan, intay ka baxaan inay guryahoodii ku soo noqdaan. Yaa u samayn kara? Yaa u samayn kara? Waa su'aal. Waxaa u samayn kara wixii Ilaahay garansiiyo. Ha loo daayo dadkaas masiirkooda. Ciddii u gargaaraysa, Kenya ha noqoto, cid kale ha noqoto, ciddii u gargaaraysa raalli baanu ka nahay. Cid alla ciddii u gargaaraysa oo gacan siinaysa oo guryahoodii ku soo celinaysa, waxaannu leenahay walaal soo dhowow, walaal soo dhowow. Laakiin
Waayo, Kenya waxay ka dhidhiday ama ay ka dagaalantay ama gudaha Soomaaliya ay u gashay ama gudaha Soomaaliya ay u gashay waxaa weeye dhibaato ayada soo gaartay oo ka soo gaartay mataqaanaa Al-Shabaab iyo xuluufadooda. Hadalkii Sheekh Shariif wuxuu u ekaa mid mataqaanaa taageeraya Shabaabka ayuu u ekaa hadalka Sheekh Shariif. Dowladda Kenya iyo ciidankeeda ka howlgalaya koonfurtana waan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa. Wax alla wixii mataqaanaa arrintaas ku lug leh oo ciidanka Kenya mataqaanaa taageerahayana waan u mahad celinaynaa. Intaan maanta meesha iskugu timid waa odayaashii Soomaaliyeed, waa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed. Waxay diidan yihiin dhammaantood in mataqaanaa maanta ay noqoto koonfurta, inay noqoto hoyga Shabaab ama hoyga Alqaa'ida inay noqoto ayay diidan yihiin.
Laba su'aalood baan idin weydiinayaa, haa inaad dhahdaan baan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa keenay ama ma raalli ma ka tihiin Shariifku inuu yidhaahdo gobollada aynu u dhalannay lama xoraynaayo? Maxaa keenay? Ma raalli baad ka tihiin sidaas? Qodobkay kale waxaa weeye Kenya inay dhibaatada inaga qaado iyadoo inagoo kaashanayna iyada, ma ogoshihiin? Waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay annaga isu imaantinkanaga wuxuu ahaa laba shay keliya: inaan muujinno inaan diidannahay Shariif Sheekh go'aanka uu qaatay ee uu ku yidhi lama xoraynayo dalkaas, waa diidnay. Qodobka kalena waxaa weeye dowladda Kenya oo wax walba noo gashay markaan jabnay, qaxootiga, dhaqaalaha, siyaasadda naga xoojiye, naga siiyey, hadday maanta soo galeen inayna xoreeyaan, soo raalli kama tiidin? Aad baad u mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa muhiimaddii hadalka intii la yidhi weeye. Dadka halkan isugu yimid waxaa soo kiciyey waxaa weeye inta odayaashii iga horraysay ay meesha ka sheegeen, taasoo ahayd dowladda Kenya oo 21 sano gacanta ku haysay Soomaali, carruurteedii, odayaasheedii, haweenkeedii, waxgaradkeedii, oo ayadu Soomaaliyu dalkeedii burburisay, walaaltinimo iyo jiiraannimo intaa gacanta ugu haysay. Maanta oo ayadii laftigeedii loo soo dhigtay oo Al-Shabaab ay u soo dhigatay, oo maanta tuuristihii waddanka Kenya ka howlgeli jiray, Kenya oo dhaqaalaha faraha badan ay ka heli jirtay uusan jirin oo ka cararay, intii timidna aad og tihiin oo la afduubay oo Soomaaliya lala galay. Waxaas arrintaasna ay fulisay Al-Shabaab Iyo dad la mid ah, dad diin sheegan haya oo le diin baannu wadnaa, oo diintaasoo aan ahayn middii islaamku aannu arki jirnay, inay dadka masaakiinta ah ay afduubaan oo laayaan, oo carruurtii jaamacadaha nooga soo baxday oo lagu dhimanhayay 30-ka sano ay qarxiyaan oo isku qarxiyeen, oo aad ogtihiin boqolaal iyo boqolaal oo dhokeedkii dadkii Soomaaliya wax u bartay in la baabi'iyey oo ay baabi'iyeen, oo maanta aan laba arday oo meel isugu tegi karta aysan jirin. Dadka noocaasa magaalo madaxdii Muqdishow iyada oo bartankeedii aad la socotaan oo maalinka maanta waxa ka dhacahaya aad la socotaan, Sheekh Shariif inuu ku andacoodo dowladda Kenya hadday tidhi ciidankii Soomaaliyeed oo waddanka soo gelayay waa taakulaynaynaa, inuu yidhaahdo ma oggolin in la taakuleeyo. Waxaannu u qaadanaynaa arrintaas inuusan ahayn nin Soomaaliya Waddani ah, inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed ee uu Al-Shabaab yahay, oo nimanka waddanka ka dagaalamahayo cadowga ah nin ka mida uu yahay. Awalba waa lagu ogaa markii hore, laakiin waan ka soo dhex baxay uu yidhi. Arrintii noocaas ahayd in loo tegay runteedii oo uu ku noqday shabaabkiisii, arrintaas sidaasaan u qaadanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan sheego mudaharaadkan aan samaynay maanta waxa uu ku saabsan yahay. Waan soo koobayaa waxa uu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay in aan laba arrimood oo yar yara ka sheego ama aan ka dhahaba. Gelitaanka ciidamada Kenya ay Soomaalidu sida dadban ama aan jirin ay uga shanqarinayso barkeed ma aha. Waxa weeyaan Kenya dad baa waxay leeyihiin dhul bay qabsanaysaa, dhul bay u socotaa, waxbaa kana waxba kama jiraan. Ciidamada Soomaaliya sida rag horeba u sheegay lagu tababaray ee dowladda Soomaaliya iyo maaragtay dowladda Kenyaba ay iska kaashanayeen iyo shacabka Soomaaliyeed, odayaasha deegaanka ee dhulkoodii laga soo barakiciyey iyo kuwa ku ciilanna ay wiilashoodii keeneen, ay ciidamada Kenya ay caawinayaan, ayaan soo dhoweynta ciidamada Kenya ee kaalinahaya ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaa kale oo aad aan nooga xanaaqsannahay ninka afkanaga yidhi ku hadlay oo ah Sheekh Shariif, oo yidhi waxaan annaga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Shacabka Soomaaliyeed uu sheegi waa midaan la garanayn. Shacabka Soomaaliyeed eenu annagu nahay, eenu qaxootiga ku nahay, eenu ku naallo, waanu ku soo dhoweynaynaa. Haddaba Shariifku afka shacabka Soomaaliyeed uu ku yidhi wuu nagaga been sheegay. Marra apologies hana siiyo, marra dowladdii hore ee ay iska kaashadeen inay ciidamada ku tababaraan in dhulka Al-Shabaab laga qabto ee uu dembiga ka galayna apologies ha siiyo. Dadka qaxootiga ah ee uusan danaynaynin, ee uusan cabaadka ka yeedhaya iyo gaajadooda iyo inta sanadkan barakacday ee dhurwaagu meesha cidlada ku cunay ee uusan danaynaynin, uusan habeenna kusan ka shaqaynina, ayagana apologies ha siiyo. Waxaanu leenahay waxaanu soo dhaweynaynaa ciidamada Kenya. Sheekh Shariif hadduu yahay madaxweyne Soomaaliya loo doortay, waxaanu ka rabnaa apologies. Apologies baan ka rabnaa inuu shacabka Soomaaliyeed iyo uu siiyo, maxaan ku dhahayay, uu siiyo dowladda Kenya ayaan ka rabnaa. Labadaa arrimood baanu yaanu rabaa inaan kaga sheego.
Dadka halka isugu yimid waan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaynu isugu nimid waxaa weeyaan hadalladii ka soo baxay Sheekh Shariif oonu ku diidanahay hadalkaasaa ka soo yeedhay, iyo annagoo ku soo dhoweyna dowladda Kenya galitaanka ay gashay Soomaaliya oon ku soo dhoweyno ku ayidino. Macnahan ugu ayidinayna waxaa weeyaan dowladda Kenya waa dowlad kolley danaheeda iyadaa garanaysa. Waxaan u malaynayaa 21kii sane ee Soomaalidu ishaysatay iscaydhcaydhsanaysay, ummad badan oo Soomaaliya ayaa Kenya soo gashay, way soo dhoweeyeen.
Way dejiyeen mid qaxootiga jooga iyo mid masalan magaalooyinka waaweyn ka ganacsada way u furtay. Haddana dhibaato badan baa Soomaaliya kaga timid oo dhac baabuurta laga dhacahayo, gaadiidka, afduub, qarxin. Bal isxaan loo sameeyo la yidhaha dadkan ina soo dhaweeya waa mahadsan yihiin meeshii laga odhan lahaa. Dhibaatooyin badan baa iyaga loo geystay. Saar dad darteed bay u aadeen inay Soomaaliya galaan. Soomaaliya Kenya waddanna kama rabto, dhulna kama rabto, waa xaqiiq wey. Marka dadka Soomaaliyeeda kala hadlahaya waxay ogaadaan inay ogaadaan Kenya inayna dhul ka rabin. Dowlad ay la xisaabtami karayaan oo dhibaatada iyaga gaadhaysa ay kala hadli karayaan oo ay odhan karayaan war waxaasa xaggiina nooga imanaya, dee maxaad ka qaban karaysaana ma jirto, waynu is ognahay innagu. Marka cambaarayn waxaa ila tahay mahad bay inaga mudnaayeen inayna cambaarayn inaga mudnayn. Kenya arrinteeda horta sidaa ha ahaato oo sidaa in loo garto oo loo ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrinta wadaadkan Sheekh Shariif wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah inayna ogolayn gelitaanka dowladda Kenya ay soo gashay ee Soomaaliya. Marka dadka uu sheegaya ee Soomaaliyeed ee iswakiilka ka yahay haddee meeshay joogaan waa inuu sheegaa, sababtoo ah Soomaali oo dhan xooggeedii wuxuu joogaa Kenya. Mid xabad ka soo cararay, mid nin walba dee waa yimi. Soomaali meeshaasay u badan tahay. Soomaaliduna ilaa Raaskambooni ilaa Saylac bay daadsan tahay. Asagana waxaan ognahay inuu Villa Soomaaliya iyo aeroboorka Xamar uu ku egyahay oo weliba taangi dowlado kale leeyihiin uu saaran yahay. Marka ninka sidaasa inuu u hadlo inuu Soomaali wakiil ka yahay, waxna diidi karo waxna yeeli karo, anigu kolley oma arko runtii. Arrintaas waxaan odhan lahayn wadaadku ha iskaga noqdo, bolojees ha ka bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ee iyada naftigeedu kala hadlaysaani Kenya ha u arkin wax ay naga rabtaa ma jirto. Shabaabna waa cadowgeennii, kuwa maraakiibta afduubaya waa cadowgeennii, kuwa dadka afduubanaya Kenya ka afduubanaya waa cadowgeennii. Haddee ninkii cadowgaa inaga qabanaya inaynu soo dhoweyno oo aynu raalli ka noqonno badan inoogu jirtaa. Ee in la yidhaah muxuu ahaay dan bay leeyihiin xagganay tahay iyo waxaan loo baahnay in lagu hadlo ma habboona. Taasna intaasaan ka odhan lahaa. Kenya mahad bay inaga mudan tahay, mahadda inaga mudan tahay waa inaynu la qaabilaa aynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, isagoo wakhtigu uu yahay mudaaharaadka aan sameynay wakhti qabow ah, si ay u muujiyaan fikirkooda iyagoon danaynin qabowgaas dadka ayaan u mahad celinayaa. Midda labaad, ujeeddada meesha uneed waxaa weeye laba qodob. Qodob, inaanu ku muujinno hadalka muxuu aha Sheekh Shariif ka soo yeedhay waxa aanu ka qabno, iyo dowladda Kenya inaanu ugu mahad celinno hawsha weyn ee dhabarka ay saaratay. Waxaan leenahay Sheekh Shariif hadalkiisii wuxuu ahaa inuu yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Soomaaliyeed. Waxaa su'aal weydiin u baahan Shariifku inuu ka jawaabo: shacabkan Jubbada Hoose miyuusan shacabka uu madaxweyne u yahay uusan hayn mise ma aha? Ma iyagaa yidhi raalli baanu ka nahay inaan muxuu aha inaan naga soo gelin afkooda markuu ku hadlayo oo ciidankiina mayaa ka wax sheegtay? Waxaan leenahay taas wuu ku gafay sidii raggii hore odaasha ay yidhahdeen. Waxaan leenahay Shariifku ha ka noqdo, bolojasna ha ka bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka Kenya oo caawin haya ciidanka Soomaalida, doonahayana inay ka kiciyaan Al-Shabaab oo muddo dheer ku haysatay si xooga oo qasba ku haysatay. Inkastoo Kenya lafteedu ay dhibaata ka jirto, iyaduna danteeda ay ilaashanayso, maxaa jira dhibaato weyn baa ka soo gadhay Kenya meesha. Waxaa la afduubay dadkii dalxiiska ahaa, waxaa la afduubay dadkii caawinhayay dadka Soomaaliyeed ee lafteeda ee maganta u ahayd dadka Kenya u ahayd ayaa la afduubay. Markaa si ay danaheeda u ilaalisay lafteedu xaq bay u leedahay inay muxuu ahaa nabadgelyada inay ilaaliso, iyaduna xaqi dantadaas ilaashanaynaa. Annagana waanu ugu mahadnaqinahaynaa, mahad baanu u celinahaynaa qaadista ay naga qaadayso Al-Shabaab korkeeda. Waxaan leenahay ku guulaysto hawsha ay wadwadaan ciidamada Soomaaliya iyo ladwa Kenya.
Run ahaantii waxaa ka dhacay, macnaha maxaan ku idhahdaay, maalmihii u dambeeyey saxaafadda waa wax Soomaali meel walba ay joogto yacni anfaraar ku riday. Marka Sheekh Shariif waxa weeyaan waxaanu Ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu barnaamijka apology oga bixiyo. Waxaanu aaminsannahay shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka inay rafaad iyo silic ay ka dhargeen, in abaar iyo colaad ay iskugu darmatay, in barakac aan caadi ahayn uu qabsaday shacabka gobollada Jubbooyinka ku nool. Waxaan leeyahay, macnaha maxaan ku leedahay, dowladda Kenya ee u soo gurmatay shacabkaa dhibaataysan, ee ugu soo gurmatay inay dhibaatada iyo xanuunka haya ka dulqaadaan, ee ugu soo gurmatay in ay dhulkoodii ku celiyaan, soo dhowaada, soo dhowaada, oo waxaanu idinka baryaynaa oon idinku mahad celinaynaa cadowgaa soo jireenka ah ee argagixisada ah ee Shabaabka ah ee wax principle uu u taagan yahay totally aana jirin inuu dhibaateeyo oo dilo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ummaddu ay lahayd, ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay, inaad ka dulqaataan shacabka ood guryahoodii ku celisaan. Waxaan la soconnaa salaadiintii gobolka u dhalatay, waxaan la soconnaa haweenkii iyo carruurtii gobolka u dhalatay inay ka soo barakaceen dhammaantood markay colaadaha u adkaysan waayeen ay Shabaab ku hayaan. Waxaa ka soo barakacay gobolka in ka badan 500,000 ee la sheegayo gobolkaasay 80% ka yimaadeen.
Waxaan kale oo salaamahayaa Somali TV oo arrintan noo abaabushay. Guud ahaan annagoo oo ah dadka Minnesota ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, qayb kasta oo uu ka kooban yahay, dhibaatada Soomaaliya haysata ayaanu dadka shacbiga ah ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato u tacsidaynaynaa, kuwa dhintay, kuwa abaaraysan iyo kuwo haddii Ilahay kuraya colaad ku jiraba. Waxaan doonahayaa inaan hadalkayga ku koobo dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye soo gelitaanka ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya. Qodobka labaad waxaa weeye sharciyadda ay ku soo galeen oo dad badan oo Soomaaliya siyaabo kala gedisan wax uga sheegayo. Midna waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif hadalkii uu ku hadlay ee diidmada ahayd soo gelitaanka ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya. Qodobada marka aan soo bilaabo, midda koowaad, Kenya waan u mahad celinaynaa iyadoo oo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo kan dowladda Soomaaliyaba ku soo gashay, dhibaatooyinkii iyada dowladdeeda iyo dalkeedaba la gaarsiiyey iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay ku yimaadeen, waan ku taageeraynaa. Taas intaasaan uga bixi doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye haddii sharciyad la doonayo, sharciyaddu waxay dadka Soomaaliyeed leeyihiin saddex qodob weeye. Mid waxa weeye dowladda Soomaaliya oo maxaan ku dhahay hay'adeeda dastuuriga ah si ay uga wada socdaan baarlamanka, madaxweynaha iyo dowladdu inay si wada jira dadka Soomaaliyeed ugu mithilaan sharciyadda. Midda labaadna waa Jamciyadda Qaramada ka dhexaysa. Tan saddexaad waa African Union. Haddii midda koowaad la waayo, maxaan ku rahdaa, dowlad sharci ah oo dalkeedii mithisha la waayo, sharciyad lama helahayo. Iyadaana ka mas-uula wixii sharci ku saabsan dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Haddii madaxweynuhu iyo prime ministerku iyo speakerku ayna wada socon dowladdii Soomaaliya, ninkii hadla wuxuu ku hadlayaa magac dowladeed kuma hadlayo, wuxuu ku hadlayaa magac qof, maadaama ayna sidii sharciga ahayd waafaqsanayn. Taasna waa sidaa. Dadka Soomaalida ah ee meelo kala gegedisan ka hadlaya ama ka mudaharaadahaya oo diidan ciidamada Soomaaliya soo galay ee Kenyaanka ah, waxaan leeyahay arrintaasi kolley sida saxdaa maaha. Maalin walba waxaa soo gala dalka ciidamo shisheeye oon si sharciga ku soo gelin. Gobollada Soomaaliya oo dhan bay soo galaan, bari bay soo galaan, gobollada dhexay soo galaan, Beledweynay soo galaan, Bay iyo Bakool bay soo galaan. Lagama hadlo oo lama cambaareeyo, lagama bannaan baxo. Taasaan waxaan leeyahay waxa weeyaan haddii ay sharci ahaan lahayd oo arrintaas horey looga hadli lahaa, tanna waa lama biciidsadeen. Laakiin haddaan kuwaaba laga hadlayn, kuwanoo dadkii deegaanka maxaan ku rahdaayey iyo dowladnimadii rabitaankoodii ay ku soo galeen in laga hadlaa waa arrin dee Soomaalidu ayna isku raacsanayn.
Haddii Soomaalidu waxa ka dhexeeya ay wada isla garan weydana, qolo waliba deegaanka ay degan tahay wixii ku aadan masaalixdeeda iyadaa la weydiinaya. Taasna intaasaan uga baxaya. Waxaan leeyahay oo maxaan ku idhahdaa, dad badanna leeyihiin mudaaharaadkii ka dhacay maanta magaaladan Minnesota, gobolka Minnesota, ee dad badan ay isugu yimaadeen, waxaan leeyahay aan uga tacsiyadeynaya qabowgii iyo dhibaatadii ay u adkaysteen mudaharaadka, qadiyadaha ay aaminsan yihiin oy u adeegayeen darteed. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waan heli doonaa waxa inaga maqan, ha la adkaysto. Wixii idin gaarayna haddii Ilaahay kuriya Allah idiin sahlo. Intaasna waxaan odhanayaa dadka mudaharaadka. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, soomaalinimo u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay haddii Ilaahay kuriya qof kastoo fiican oo Soomaaliya wuxuu ku mithili karaa Soomaalida kale oo dhan wanaagga ayuu ku mithili karaya. Hadduusan isagu wanaag uusan ka hadlin, Soomaalidii ma mithilayo, waa qof wax uu rabay ka hadlay un. Taasna sidaasaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed, dad badan oo wanaagsan baa jira. Ee dadka wanaagsan Allah istuso, dadka xunna Allah soo hanuuniyo, oo dee sida khaladka u fikiri karaya ama qabiilka u fikiri karaya ama maxaan ku Soomaaliya waxay ku burburtay waa qabiil. Markii laga soo bilaabo burburkii hore iyo haddaba waxay la saldhigi lahaday waxaa weeye nin wax doonaya oo kan kale aan u danaynayn weye. Taa ma suuroobayso. Nin cadaalad darro sheeganaya oo ka cabaadaya, nin cadaalad darro uu ku samaynaya, isaguna ma helayo cadaalad. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalida Soomaaliyaay, Soomaalida adduunkaay, waddankeena aan u tashanno si soomaalinimo iyo cadaaladi ku jirto. Haddaanu nahay dadka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, gobollada koonfureed ee Soomaaliya, waxaan soo dhoweynaynaa mar kale arrinta soo gelitaanka ciidamada Soomaaliya ee Kenya ay soo gashay Soomaaliya, oy taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya haddii Ilahay ku leeyahay gobolladaas iyo waddanka intiisa kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.